Kadib kulley dooda ka socoto golaha baarlamaanka ayaan rabaa inaan ka soo jeediyo qaybteyda. Runtii sidaan ognahay, waxaan hadda ku sugannahay baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ah hadda kalfadhigii saddexaad miya mase afraad. Kulley waxaa laga doodayay lix qodob ay noo soo diyaariyeen walaalaheen guddiga dastuurka golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobka koowaad oo ka hadlaya xuquuqda xildhibaanada soo laaban waayey, sida la sheegay, runtii waa arrin muhiima oo u baahan in laga howlgalo, sida uu dhaqsiyaha badanna loogu magacaabo guddiga ku shaqo lahaa oo ah guddiga xasaanadda iyo xuquuqda baarlamaanka. Kaasi waa aysannahay. Midka labaad oo ah muddaxireedka. Muddaxireedka isagu waxaa dareemaynaa haddii aan nahay reer Hirshabelle in mar kasto ay isku soo aadaan dowladda federaalka doorashadeeda iyo doorashadeena. Marka si loo kala saaro, xalka wuxuu ku jiraa in Hirshabelle iyadu dastuurkeeda ku dhigato muddo 5 sano ah. Tirada haddii aan ka hadlo, tirada xildhibaanada, runtii waxaa la yidhahdaa xogogaala xaaje falo. 4 sano waa la joognay, marka la dhisayna waa joognay Hirshabelle. Duubabka iyo odayaashu beelo waxay qaybsadeen 99 xildhibaan. Si kastaba gabdhihiyaa ku yaraaday markii lasoo xulay. Marka beesha caalamkaa qaylisay markay dacwoodeen ururka haweenka iyo inta raadis xuquuqda haweenka. Kadib waxaa la yidhi 17 gabdhood ha lagu daro. Runtii xal waa loo waayey, waa lagu dari waayey, maadaama beelihii ee sagaal bood ay isku rufanayeen ee wax qaybsadeen, in 17 gabdhood la qaybsado waa adkaatay. Marka laakiin gabdhaha walaalehena xuquuqay leeyihiin. 99 xildhibaan waa tiro badan tahay. Xuquuqda haweenka waxay ku dhex jirtaa 99-ka. Anigu waxaan qabaa sidii gabdhaha codsadeen in loogu daro oo laga dhigo qoondadooda loo sharciyeeyo, dastuuri looga dhigo, in laga soo dhex saaro 99-ka si culeyska xildhibaanada u badan. Midda kale waxaan ku darayaa qodobka kale ee ah hor imaanshaha golaha fulinta baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu leeyahay saddex qodob oo muhiima. Waxaa ka mid ah la xisaabtanka golaha fulinta. Waxaan u soo joognay ama golaha fulinta wasiiro ama sida la sheegay gubernatoriyaal ama ciidamada taliyaashooda oo loo yeeray oo imaan waayo. Meesha waxaa ka baxaysa la xisaabtanka qaybtahayd. Marka waxaan qabaa qodob dastuuriga laga dhigo, qofkii la waco ama mas'uulkii la waco oo golaha fulinta ka soo imaan waayo, in baarlamaanku qaado tallaabo sharci ah oo dastuuriya. Marka in lagu daro in isla markiiba tallaabo laga qaado qofkaas oo xilkiis ku saabsan. Marka qodobkaasna waa muhiim. Anigu waxaan kusoo koobanaya saddexdaas qodob. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad aan rabaa inaan aada ugu nuucnuucsado qodobkaas oo ah xubnaha golaha, xubnaha, tirada xubnaha golaha iyo qoondada dumarka. Baarlamaankii hore ee koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle dastuurkiisa qodobkiisa 29aad farqadiisa labaad wuxuu qorayaa inuu yahay baarlamaanka 117 xubnood, laakiin waxaa lagu codeeyey, wax lagu doortay 99 xubnood. Mar kale baarlamaankii labaad 99 ayaa lagu doortay. Waxaan rabaa inaan aada u faahfaahiyo 117 ayadoo qoran oo cad xubnaha waa lasoo gudbiyey, laakiin waxaa ku guuleysan waayey oo fulin waayey ilaaliyaashii dastuurka oo xilligaas. Cid gooni hadda loogu eedeynayo ma jirto. Qoondadaas 18-ka oo gabdhaha inay maqnaato waxaana keenay khilaafaad iyo dood badan oo jiray. Dad ayaa warqadda iska waayey aanan ku jirin, dadna way ku jireen. Marka sidaa daraaddeed xubnaha cusub inay ogaadaan waa lagu heshiin waaye. Hadda marka haddii aan ka hadlo 99 markii la yahay, waxaa lagu xijiyey inaan ka hadalno waxa keenaya waxay tahay qoondada dumarka. 99 haddii lagu koobo, qoondadii dumarkana waa laga dhex bixinayaa la dhaho, haddana qoondo ay lahaayeen qoondadoodiina la fulin waayey.
Haddana ay u furan tahay baarlamaanka wax dhex yaalla ay yihiin, hortoodana hore loo fulinin, haddana awoodda gacantooda ay ku jirto. 17-kaas dhiman, 99-ka qoondaa laga dhex keenay. Haddii la dhaho qoondada dumarkaa raacsan, xubin walba iyo sida lagu fadhiyo wax badanaa iska bedeli doono. Dastuurka marka la ansixinayo amaba laga shaqaynayana, dantaada ama shaatigaaga inaad ku jimaysana kuma fiicno, kumana qurux badno. Laakiin dowlad goboleedka waxa uu ku shaqayn doono, haddii aad joogto iyo haddii aad ka tagtabo, wuxuu ku shaqayn doono inay noqotaa qurux badan. Laakiin hadda in la isku jimeeyana aada waa u xanuun badan tahay. Kolley wax badanaan iska bedeli doonto fadhiga aad fadhisaan. Sidaasaana qodobkaas idinka xasuusinayaa anigu. Laakiin fikir ahaan waxaan qabaa haddii qodobkan la laalo, sida hadda lagu joogo lagu joogaayo, 99-ka lagu ahaanayo, waxba kama qabo. Haddii qoondadii dumarka waa loo baahan yahay, lama huraan waa in loo dastuurkaba 4 sano waa noogu tiilay, 117 hal maalina kuma shaqayn. Waa inaan ku shaqaynaa 117-deeda meesha ay ku qornaataan u dhaafnaa, aanan farfarayn ama go'aan aan qaadanaho. Hadhow qof kasta ninkii saddex la gabara un laga rabo doonaa, ninkii 15 la shan gabaraa laga rabo doonaa, inaa xisaabta ku darsataan. Laakiin hadda haddii meesheeda loo dhaafo 4 sano waa ku shaqayna, ama aan ka dhabayno amaba micnaha go'aan sax aan ka qaadano, weliba inaan lagu fududaan qabo aniga. Taas meeshaasaan ugu baxaa. Qodobka xuquuqda haddii aan ka hadlana, xuquuqda waan ku raacsanahay guddoonka iyo dhammaan golaha baarlamaanka. Xuquuqdooda dadkii waa inay helaan, xuquuqaadkooda asaasiga ay helaan baarlamaankii waayey inay helaan, waana taageera, waana soo dhaweynaa. Muddo xileedka 5ta sanana koowaan ka ahay, diyaaraan ah. Assalaamu calaykum.
Maamul goboleedka Hirshabeelle, bahda saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaam, runtii waxaan ku faraxsanahay ajandaha maanta noola qeybiyey. Waxaanan mahad celinayaa guddigii ka soo shaqeeyey ee dastuurka iyo guddoonkii noo qeybiyey, intaba waa mahadsan yihiin. Marka aan u gudagalo qodobka koowaad oo ah xuquuqda xildhibaanadii dib u soo laaban waayey, waxaan soo dhaweynayaa sidii guddoonka shalayba uu ka dhawaajiyey in xildhibaanadii soo laaban waayey ee hore ee xaquuqdooda hal sano la siiyo. Arrintaas waa ku ta'kiidinaya, waana taageerayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana jecel lahay inay dabagalaan oo xaquuqdaas inay helaan ay ka dhabeeyaan. Waan soo jeedinaya, waan bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan intaan ku daro xildhibaanadaas intay shaqaynayeen xafiiska joogeen muddo 5 bilood ah ugu dambeey, bilihii ugu dambeey ah, wax xaquuq ma aysan qaadan. Saas daraaddeed waxaan qabaa gunnadii aad u garateen ee guddoonka uu garto horo in loo raaciyo xaquuqdii ka maqneed muddadii ay joogeen 5ta bilood aheyd, in xaquuqdaasna la sii waa qabaa. Insha Allahu tacaala annaguna waa ku dabagelaynaa oo arrintaas guddoonka cusub waxay u noqon doontaa dabcan tijaabada aan tijaabin waxqabadkooda ayay noqon doontaa. Walaalaheen soo laaban waayeen dabcan inay xaquuqdooda maaragtay aan daba taagnaanana waa waajibna saaran. Intaa magaan ku gudbo muddo xileedkana, dabcan maadaama xilli kasta ay isdul saaran yihiin doorashadii federaalka iyo tii Hirshabeelle, waxaan qabaa muddo xileedka in laga dhigo 6 sano oo dastuuri ah oo dastuurkana ku qoran in laga dhigo, maadaama mar walba ay 5ta sano aan dhahay 5 sano in laga dhigo. Waxaa weeye xilkaa iska jeclaayo, waa iska jeclaayo, waxaa weeyaan waa dabcan waa xilka, waxaa weeyaan waa ciddiida lama hayo. Marka 5ta sano in laga dhigo oo saas loo adkeeyo waan qabaa, oo maadaama xilli walba la isdul saaran yihiin, doorashada isdul saaran tahay, in dastuurka lagu qoro, sharcina laga dhigo, shantaas sanana saas looga adkeeyo, lagu daro muddadaas halka sano waan qabaa. Midda kale, tirada xildhibaanada, arrintaas wax badan dabcan 4 sano aan joognay buuq badanaa ka jiray. Ergadii ugu horreysay 2016-kii bishii Oktoobar 5teedii waxay ansixiyeen 117 xildhibaan. Kulankii ugu horreeyey ee baarlamaanka, kulamadii ugu horreeyeyna waxaan ansixinay 117 xildhibaan. Dastuurkii ugu horreeyey ee nolo qeybiyey iyo xeerhoosaadkan waxaa ku taallaa 117 xildhibaan. Saas daraaddeed waxaan qabaa inta dhaarsan waa 99, laakiin gabdhihii dhinnaay ee 17-da, 18-ka gabdhood ee ka dhinnaay in lagu daro oo qoondada hadda 99-ka waa laga jaraa laleeyahay laga daayo oo xaquuqdooda halkaas ay ku jirtaa la siiyo, lagu daro. Arrintaas waa soo jeedinayaa.
Midda kale, qodobka ugu dambeeyo oo aan raba inaan kusoo gabagay wuxuu yahay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka maqan qodobo badan oo muhiim ah oo ay wanaagsanaan lahayd in lagu daro ayaa ka maqan oo ka federaalka ku qoran. Dabcan guddigana warbixintooda waan fiirinay inay dabagalayaan oo ay weli ay akhris ku wadaan ayay inoo sheegeen, hase haatee qodobo badan ayaa ka maqan. Waxaa ka mid ah ani wasiirka batroolka iyo macdintaan ahay. Dabcanna hadda xilligan la joogana waan ognahayoo batroolka ama macdinta dowladaha maamul goboleedyada ama dowladda federaalka in lagu mashquulsan yahay batrool iyo macdin waa la ogyahay. Hase ahaatee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle marna meel uguma taal arrimahaas. Dabcan nuqulo badan ay wasaaradda diyaarisay oo arrimahaas ay ka diyaarisay, qodobo badan oo ah in lagu soo daro, annagoo wadaagii khayraadka iyo maaragtay adeegsanayno iyo kan dastuurka federaalka in la waafajiyo kii Hirshabeellena ay waajib tahay. Qodobo badan aan diyaarinay, madaxdii horena waa u gudbinay. Waxaan jecelnahay marka arrimahaas in ayagana aan kusoo darno wixii nuqul ahayna wasaaradda ay haysana. Dabcan guddigu way la wadaagi doontaa dowlaha yidhaahdo. Marka qodobo kale oo muhiimna waa jiraan, taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa hal qodob oo aan halkan ku jiro laakiin xaquuqda la xiriira inaan ku daro, guddoonka raalli nooga hado waan rabaa. Dabcan in ayaga anfacdana waa suuragal.
Waqtiga waa naga dhamaaday.
Waa mahadsan, gudoomiye.
Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa rabaa in aan saddex qodob diiradda saaro. Midda koowaad oo ah xuquuqda xubnaha golaha ee dib u soo laaban waaye. Sidii shalay guddoomiye hadduu ka dhawaajiyey, noona qorneed in halkii sano hal sano xuquuqa ay yeeshaan, waa qabaa aniga. Xuquuqdoodaasna waxaa daba socon doono saa isleeyahay oo raadin doono. Waxaa jiro guddiyo baarlamaanka yeelan doono. Guddi waxaa jiro u xil saaran xuquuqda xildhibaanada oo la dhaho guddiga anshaxa, xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. In guddigaas markii la dhiso oo la wareego hoosha xuquuqda xildhibaanadaas, kuwa joogo hadda iyo kuwii hore intaba, guddigaas inay diiradda saaraan. Midda labaad, muddaxileedka. Muddaxileedka ani waxaa qabaa sida xildhibaanadii iga horreysay ee sheegeen in laga dhigo 5ta sano, sababtoo ah doorashadeena iyo doorashada dowladda federaalka way soo hoosgashaa mar kasto. Sida saxda eena 4 sano oo hal sano waxay noqonaya isbarasho iyo qof walba inuu shaqadiisa barto. 3 sano, 3 sano ee shaqo ahey noqonee, sanadka ugu dambeeyana sanad campaign buu noqonaa. Marka in 5 sano saas aa uga dhiganaa ani qabaa. Qodobka marka noogu daran oo qodobka saddexaad eh, haddaan nahay haweenka ku jiro baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa waaye qodobka ah qoondada haweenka. Baarlamaanka hadda waxaa fadhiso 99 xildhibaan, dastuurkana waxaa noogu qoran 117. Hadday xasaasiyad noo keenayso Hirshabeelle cusuba hadda noo dhisantay, in waxaa u baahan nahnay khilaaf iyo wax walba laga ilaaliyo. Hadday xasaasiyad noo keenayso, annagiiyo haweenkii ahaa waxaa diyaar oo inaan ka tanaasulno gabdhihii dhinaay oo dhowr iyo tobanka ahaa. Haddii intaa dib u dhac kale iyo hadhowdii qabiil hebel waa qaday iyo annagaa shirka ka baxnay iyo annagaa dowlad goboleedka ka baxnay intii la dhihi lahaa, oo annagii hadda aan mar kale sii kala jajabi lahayn, 99keena aan ku toofiiqsanno, laakiin qoondadii 30%-ka ahayd mid dastuuri hana looga dhigo. See xildhibaanad Farxiyo hore u sheegtay, annaga markaa ka qayb galeyno shirarka iyo seminaarada looga hadlaayo arrimaha haweenka, mar kasta waxaa annaga kutaalo nagu noqotay in gabdhihii maamuladii kale waxooda ay dastuuri u yihiin, annaga keenin ay dastuuri noo ahayn. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa tihiin walaalaheen, in nala aan nagu garab istaagtiin in qoondadaas 30%-ka ahay aan helno. Ma ahan 30% xildhibaanada hadday helaan inaa xuquuqdiina aa weynaysiin, xuquuqdiina sidoodii usii oolee. Qofkoo Ilaahay calaf uga dhigaa 5ta sano soo socoto imaan doono. Noomoo qof hadda 4 sano hadda jooga ama afar kano oo soo dhaaftay jooga inuu haddana soo noqdo. In bahasha la qeybiyo, qof walba uu ku fikirin kursigeyga gabar ma hadhowda qaadanayso, inuusan ku fikirin. Gabdhaha walaalihiin ah ajaani siisiin, 30%-kaasna aad dastuuri nooga dhigtiin si aysan u dhicin. Hadda markii la sameynayo xulashadii baarlamaanka, gabdhaheena lixda ahaay keesaskay galeen iyagaa og. Waxaa laga yaabaa adinka ka wiili lahaa in qabiilka uu ku difaaco niman rag ah waaye kuwaan, laakiin annagii dhibaato ah adinka marinaa marnay. Soo marka sanad kastaba annaga ma diyaar mar kasta dagaal mu ahaan karno.
Soo markii gabdho walaalihiin aan nahanay, noogu qaato oo noogu codeeya qoondada 30%. Waa mahadsantihiin.
Labada guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay sida maqaamka ee nidaamka dowladeed ay xilligan iskula jaan qaadeen guddoonka iyo xildhibaanada iyo qaabka ay dooda u socoto. Dabcan xildhibaanadii walaalahay ahaa ee iga horreeyey waxaan la qabaa qodobadii ay soo jeediyeen ee aaraahdooda iyo fikirkooda ay kaga biiriyeen qodobadii shalayna loo qeybiyey ee ku saabsanaa arrimaha xaquuqda, mudaxileedka iyo tirada qoondada ee dumarka. Waxaan is leeyahay haddii la rabo in nidaam dowladeed la adkeeyo ama ay noqoto in lagu dhaqmo shuruucda u degsan hadba maamulka waddanka ka jira, in muddadii dowlad goboleedka Hirshabelle uu jiray eenaan weli warbaahinta ka arag qof ka mid a mas-uul xil ka haya dowlad goboleedka Hirshabelle oo qaatay awaamiir ka soo baxday xubnaha golaha sharci dejinta. Waxaan saa ula jeedaa qodobka afraad ee ku saabsan mas-uulka hay-adda fulinta ee ka jawaab celin waaya u yeeridiisa. Xubnihii naga horreeyey ee baarlamaankii hore ahaa dhowr jeer waxaa dhacday inay u yeeraan xubno mas-uuliyiina oo xil ka hayay dowlad goboleedka Hirshabelle, mana dhicin inay madashu intay yimaadaan la mariyo la xisaabtanka dowladeed ee dhabta ah. Mudane guddoomiye, adiga xubnahaaga waxaan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa ama aan soo jeedinayaa in qodobkaasi afaraad si dhow loola socdo, xubnaha loo yeerana aad ka qaadataan go-aan midaysan si loola dhaqmo shuruucda dowladeed ee markaasi taal. Waxaan soo jeedin lahaa ama aan ku dari lahaa fikir ahaan qodob aada u muhiima oo ku saabsan dhinaca amniga. Xildhibaano hore oo annaga naga tirsanaan jiray ama baarlamaankii hore ka mid ahaa, sababo amni dara awgeed bay siyaabo kala duwan deegaanada Hirshabelle ugu geeriyoodeen. Marka fikirkaasa ku dar lamaasata gudoomiye.
Ugu horeeya waxaan la qabaa horta xildhibaanadeedii hore ee ka hadashay qodobkaas oo ah xubnaha aan dib usoo laabanin xuquuqdooda. Waxaan kaliya rabaa inaan ku daro in la caddeeyo qoondada ayaga aan maaragtay loo qoondeynayo oo la rabo in la siiyo muddada halka sano ah. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan xildhibaanadii la qabo. Qodobka labaad waxa waaye aan raba inaan ka hadlo tirada xildhibaanada. Annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lasoo aasaasay 4 sano ka hor. Waxay jirtay muddo 4 sano ah. 4ta sano dastuurkeeda hal maalin lagama bedelin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay yihiin 117. Dood laga qabay oo ahayd oo baarlamaanka la horgeeya ama si kale loo sameeyey oo ahayd in la yidhi 117da ha laga yareeyo, oy baarlamaanka ama isku raacaan ama isku diideenna ma jirin. Dastuurka weli way noogu qoran tahay 117. Hadda waxaa noo dhaarsan waa 99 xildhibaan. Waa sax in la yidhaahdo horta luqadda ah 17 meelay ku qoran tahay ma jirto. Ma ahan maaragtay luqad fiican. 117 dastuurka Hirshabeelle ee saaka qoran ee yaallo oo annaga nagula soo doortay oo nidaamkii doorashada Hirshabelle lagu sameeyey ayay ku qoran tahay 117. Ma ahan marka inaan iska dhaadhicino waa la soo yiri iyo waa la soo sheegay. Shaatiga adiga aa wadato markaad harqaanka tagto adaa isku soo jimeeyo ma ahan taas. Tan dowladnimo iyo dastuur ayay tahay. Dowladnimo iyo dastuurka waxaa ku qoranna waa 117 xildhibaan. Meel looga tanasulay ama meel looga dooday oo lagu diiday ma jirto. Way maqan yihiin 18kaas xubnood. Waxaa loo baahan yahay haddii ay jirto ciddoodii ka qabto, way furantahay, halkan ha usoo istaagto. 17 baarlamaankaas hadduu isku raaco 117 in laga yareeyo 99 uu noqdo ayay sharci noqonaysaa. Marka ma ahan maanta inaan ku nuuxnuuxsanno ama aan istaagno in idhahdo waa la soo sameeyey. Hadday ku qoran tahay dastuurka, meel looga tiray iyo meel looga doodana ma aragno annaga. Haddii ay jirtana waana loo sheegi karaa cid kastoo ra'yigaas qabta inay soo sheegto. Baarlamaanka Hirshabeelle saacaddan aan hadlayo la taagan yahay waxaa ugu qoran dastuurka inuu yahay 117 xildhibaan. Intaan ognahay annaga meel looga saarana ma qabno. Guddoonkii horena way qabeen ra'yigaas inuu baarlamaanka Hirshabeelle yahay 17 xildhibaan, 117 xildhibaan. Waxaan qabaa qodobka ah in la waafajiyo dastuurka dowladda federaalka dastuurka Hirshabeelle waa arrin saxa oo dastuuri ah. Ra'yigaasna waan qabaa in oo maaragtay qodob kasta oo ka soo imaanayo dastuurka federaalka ah in aan annaga aan dastuurkan lagu soo darin. Ra'yigaas waan qabaa. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaan kadib, waxaan rabaa dhowr qodob inaan wax ka idhaahdo oo noola qeybiyey shalay.
Xaquuqda xubnaha golaha ee dib u soo laaban waayey waa ku raacsanaya walaalahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa in la ballaariyo oo aanan baarlamaanka keligiis lagu ekeynin. Tusaale ahaan, madaxweynaha laftirkiisa waayey xilka, asagana waxa waaye in xuquuqdiisa laftirkiisa la fiiriyo. Waa ognahay baarlamaanka federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka waayey wuxuu noqday xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka, xuquuqna leh. Marka taas in la ballaariyo waa ku talin lahaa. Tan labaad, muddaxileedka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida loo sheegay ee guddiga dastuurka buu soo diyaariyeen, isla markaana walaalahay iga horreeyey ay sheegeen, waxa waaye mar walba isku soo aadka doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedka in la kala leexiyo wax fiican waaye. Waxaana ku talinayaa talada ay noo soo qoreen dastuurka. Tan saddexaad, tirada xubnaha golaha iyo qoondada dumarka. Waxaan filayaa walaalahay iiga horreeyey waxay sheegeen 117 inuu dastuurkeena ku yaallo, isla markaana laba jeer oo doorasho wadda ay ka dhacday maamul goboleedka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle inay codeeyeen 99. Haddii waa jeclaa horta gabdhaha maqan inay imaadaan, sababaha ay ku imaadeen in lagu soo daro laftirkeeda waxay ahayd gabdho Soomaaliyeeda u qayliyeen, ambassadors ah ayay ku imaadeen 18-ka in dib looga soo daro, iyadoo 99 baarlamaankii ah. Gabdhahaas walaalahay aada u ammaanayaa, laakiin way dhici weyse inay gabdhihii imaadaan sabab kasta oo jirto. Haddii xataa ay keenayso deganaansho la'aan siyaasadeed ee Hirshabelle u horseedayso, waxa waaye waxaan qabaa in 99-ka meesha ay ku ekaato. Laakiin waxaan jeclaan lahaa baarlamaanka Hirshabeelle in 30%-ka gabdhaha ay noqoto mid dastuuri ah oo ku qoran baarlamaanka Hirshabeelle, aanu noqono baarlamaankii labaad, aana noqono baarlamaankii labaad ee dastuuri ka dhigta qoondada haweenka. Waxaan ognahay seminaaro fara badan aan galnay, gabdhaha gabdhihii soo noqdeen way ka warqabaan. Mar walba baarlamaanka Koonfur Galbeed gabdhaha ka imaada waxay dhihi jireen: "Annaga qoondadeena way noo qoran tahay, waana raadsanayna, odayaashan waa ka doonanayna, laakiin annaga wax noo qorno meel noogu yaalo ma lahayn." Marka waxaan idinka codsanaa baarlamaanka sharafta leh, waa codsi in qoondada haweenka 30%-ka qoraal noolaga dhigo.
Hadlay muhiimadda, laakiin waxaan rabaa inaan sii adkeeyo qodobka muxuu ahaay aan ku bilaaba wuxuu yahay kan dumarka ee lagu soo celiyey qodobka 29aad. Sidaan ognahay hadda annagu meeshaan waxaan ku joognaa xildhibaano Hirshabelle oo 99 xildhibaan ah. Xildhibaan kastana wuxuu ka yimid beel, beeshaasna waxaa wakiil ka ahay oday dhaqmeed ama ha ahaado wabar ama ogaas ama muxuu ahay malaaq ama imaam. Waxaa laisu yimid in la dhiso Hirshabeelle, la isku darsado dad iyo muxuu ahay deegaan iyo dhaqaalaba. Waxaa ka soo baxay halkaasi in muxuu ahay la qaybsado xubno baarlamaan ee ka kooban 99 xubnood, laguna heshiiyey 99kiina muxuu ahay sidaas loogu qoray dastuurka. Sida la sheegay, muxuu ahay xubno ka socda IGAD ayaa haween qaylinaya kusoo diray. Marka waxaan is leeyahay IGAD xaq uma lahan in baarlamaanka Hirshabeelle ay wax ku daraan waxna ay ka dhimaano. Baarlamaanka Hirshabeelle ku daristiisa iyo ka dhimistiisa waxaa xaq u leh dhaqankeynii sharafta badnaay ee halkan muxuu ahay aasaaska dowladnimada ayaga lahay. Marka waxaan leeyahay qodobkaas in laga doodo muhiim maahan, mudane guddoomiye. Baarlamaanka Hirshabeelle sida saxda ah waa 99 xubnood, ka dhimis iyo ku darisna ma lahan, kaasaa dastuuri ah oona ku dhaqmaynaa. Waxaan u gudbiyaa qodobka asina sidoo kale ee la yidhi xildhibaanadii hore ee xaquuq. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada hadda halka jooga ee kuwii hore ahay iyo kuwii maqanba Hirshabeelle ama muxuu ahay deynaanba ku leenahay xaquuq kale loo raadisa dhaafe. Horta deyntii maqneed oo ay lahaayeen xildhibaanada 9 bilood waxaa ka maqan xaquuqaad oo ay shaqaynayeen iyagoo amni darro ku shaqaynayo oo muxuu ahay coronavirus ku dhex shaqaynayo oo halis caafimaad ee ku dhex shaqaynaya ayaa xaquuqdii ay lahaayeen aysan helin. Marka mid kaloo loo raadinayo waxaan u arkaaba aniga in aysan ka habboon tahay tii ay lahaayeen horta in loo raadiyo la siiyo. Tan kalena macnaha muxuu ahay annagu waxaa laga yaabaa maanta haddaan soo noqono inaan beri soo noqon wayne in ay xaquuq yeeshaan xildhibaanadii soo noqon waayeen waa soo dhaweynaya. Mudane guddoomiye, sida laga dhawaajiyey muduxileedka ee ahaa in lagu daro muddo hal sano ah, sidaad ogtihiin xildhibaanadan hadda meesha jooga iyo kuwii horeba Odayaashii soo xulay badankooda waxaa dilay cadowga nabadiidka ah, waxayna u dhinteen sabab kale ma ahane xildhibaanka halkan ay keeneen oo systemka dawliga ka shaqaynaya awgiis ay u dhinteen. Marka hadda kuwa la soo magacaaban waxaa laga yaabaa cadowga inuu daba joogo oo uu dilaayo, ilaa haddana wax ka hadli mala. Horta waxaan rabaa ayaga naftooda dhaqankii sharafta lahaa ee annagu madaxayna u takanoobay in meel lagu ogaado, ayadana waa mid muhiim ah oo ay yeeshaan xuquuq muxuu ahay u gooni ah ee aan la iloobin.
Ajendaha ku
Waa dhamaa muxuu ahay. Marka waxaan rabaa taasna waa mid muhiim ah. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo in odayaashaasi la ogaado waa ajandahay ku jirtaa oo waa muhiim.
Marka waa kudarsanaynaa soo jeedinteeda idinkaas kale. Marka waa ku mahadsan tahay lixda qodob dhexdooda wixii ah waa ka hadli kartaa.
Waa dhamaad. Marka midda marka oo ah qodobka in lagu daro hal sano, aniga waxaanba qabaaba in ilaa iyo waddanka Shabaab laga saarayo aan iska joognaba oo muxuu ahayba sanad ka badan iska dhaaf sida Somaliland oo kale. Marka shantaas qabaan soo deynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo ee aadna u soo gaabiyo runtii. Qodobka koowaad oo ah xuquuqda xubnaha golaha dib loo soo dooran waayey, runtii aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa guddigii arrintan soo diyaariyey. Laakiin waxaan codsan lahaa meesha laga dhigay sanadka in laga dhiga sanad iyo bar ayaan soo joodin lahaa. Qodobkaas waxaan aad iyo aad u codsanaa in la tixgeliyo oo sanad iyo bar laga dhigo. Qodobka labaad, muddo xileedka ee xubnaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaan la soconno waa 4 sano, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay isdhahaan ha lagu dara, yacni waqti ha lagu dara 5 sano ama 6 sano waxa laga dhiga. Ana waxaan qabaa in laga dhigo 5 sano, ayadoo la fiirinayo asbaabo badan oo runtii aad iyo aad u soo wajahay, sida doorashooyinka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle mar kasta isku waqtigay wada dhacaan. Waa mid runtii aad iyo aad loogu wareeray tii la dhisi lahaa, ma tii federaalka la hormariyaa, ma dowlad goboleedka Hirshabeelle la hormariyaa? Yacni mar kastaba waxay noqotay caqabad taagan. Meeshaas waxaan ka dhihi lahaa, annagoo aysan naga ahayn xiljacayl, naga ahayn muddo kororsina naga ahayn, in 5 sano laga dhigo meeshaas aad iyo aad aan u codsan lahaa. Qodobka saddexaad, tirada xubnaha golaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. 5-tii Oktoobar 2016-dii ergadii xilligaas joogtay waxay ansixisay 117 xildhibaan ay ansixisay inuu ka kooban yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhammaan dastuurkii xilligaasna waxaa ku qornaa 117. Waxaan qabaa marka maanta halkan inay yacni ku kala caddaato xildhibaanada inay yihiin 99 ama inay yihiin 117. Waxaan qabaa maanta in lagu kala baxa, war cadna uu ka soo baxa. Yacni meeshaas waxaa ka taagan mushkilad badan, 117. Mar kastana waxaan ku codaynaa 99 xildhibaan. Marka halkaasna waxaan dhihi lahaa bal si fiican ha loo fiiriyo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.